Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, subscribe saaro YouTube-kan, calaamadda kamaleelka furo. Mahsanid. 23-ka bisha shanaad sanadka 2026, qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: maantoo kale 4 sano ka hor waxaa madaxtooyada Villa Soomaaliya baneeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalintaasi dadka qaar waxay ku faraxsanaayeen in laga adkaado madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, filladana uu ka soo baxo. Dadka qaarna waxay ogaayeen in khasaaro Soomaaliya ay gashay. Haddaba intii aqliga u saaxiibka ahayd ee waagaasi arrintan aad uga dhidhiyey iyo inta aan ka dhidhinba, bal qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xabsiga ayaa loo taxaabay dad dibadbaxyo Muqdisho ka dhigay, maadaama ay ka hadleen wixii ay xaqa u lahaayeen. Dastuurka ayaa qaba in qofka muwaadinka ah hadduu tabasho qabo uu dhigo dibadbax, weliba isagoo aan qoray wadan. Hase yeeshee taa beddelkeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedku ka dhammaaday xabsiga ayay dhigtay. Si aan arrintan caddayn ugu keeno bal dadku inay saxan yihiin oo dowladda Xasan Sheekh ay qaldan tahay, waxaan rabaa bal in aan markhaati noo caddaynaya in dadka dibadbaxaya ay sharci ku taagan yihiin, dowladda diidanna ay qaldan tahay. Waxaan markhaati u soo qabsanayaa isla madaxweynaha maanta xabsiga dhigaya shacabka mudaharaadaya. Waaguu mucaaradka ahaa wuxuu dhihi jiray:
Qof banaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan? Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan, waa qodob.
Haddaba isagaan weydiinaynaaye, madaxweyne aan u adkaysan karin qof dibadbaxaya oo boor wata, sidee nooga dhaadhici karaa doorasho qof iyo codan kalsooni ku qabaa ee ha loo dareero? Aqliga saliimka ama ogola. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuna karbaashi doonaa hadduu Alla idmo. Dhulboobkii caasimadda ka socday waa sii saddexu jibaarmay. Dhul sharciya oo weliba muddo ka badan dhowr iyo 40 sano la deganaa ayaa hadda la yidhi waa sharci darro, waa la duminaya. Qayladhaan bay shacabku afka furteen, waxayna sheegayaan arrinta dhulboobka Muqdisho heerka ay marayso.
In guryo dhisanaa qarni, dukumentiyo saxa haysto oo dukumentiyada ay haystaan lamida kuwa madaxtooyada dukumentiyada ay leedahay lamida, dadki in la yiraahdo dukumentiyadiinu sax ma aha, oo burburin iyo tacadi iyo xabsi iyo in maalin walba xabado lagu furo ay dul taagan yihiin dadka. Dadkan dad la dhici kara ma aha. Xaafadan waa xaafad xadaari ah, waa xaafad qadiimi ah, dadka xaafadaasi degan.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo quseeya arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajaynayaa daawade. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef: anigu waxaan ahay weriye, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda, wixii jiraan shaaca ka qaadaa, siyaasiga ayaan bannaanka keenaa wax alla iyo wixii u qarsoonaa. Waa shaqadayda, maxaa yeele anigu waxaan ahay soo gudbiye siyaasiga iyo siyaasadda waxaa u dhexeeya. Waxaan dul istaagaa hadba meesha ay arrintu ka qurunsan tahay, caddaynaan la imaadaa. Ma aflagaadoodo mas-uulka, waxba shakhsiyan kama sheego, waxa uu yahay baan iftiimiyaa si uu qofka aniga i daawanaya hadalka aan sheegayo inuu dhab yahay uu ogaado. Waayahay, 4 sano ka hor maanta oo kale ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baneeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya kadib markii tartan doorasho looga adkaaday 8 cisho ka hor wakhtigaas. Waayahay, qaar annaga naga mida waa ku faraxsanayn in madaxweyne Farmaajo laga adkaado. Waxaan ku faraxsanayn inuu Xasan Sheekh Maxamuud mar kale madaxweyne noo noqdo. Anigu halkaanaan ka hadli jiray.
Weligay ma qarin waxaan anigu horey u sameeyey. Waxaan ahaa dadkii aad arrintaas u soo dhaweeyey. Aniga keliya ma aha, siyaasiyiin, shacab, ciidan qaar baa ku farxay bixitaanka Farmaajo. Qabiil walbay ku jireen, Digil Mirifle qaar ka mida, Daarood qaar ka mida, Hawiya qaar ka mida. Farmaajo qabiil keliya inuu bannaanka uga baxo madaxtooyada kuma farxine, Soomaali ayay ka koobnaayeen dadkii ku qanacsanaa. Daaroodaa ku jiray, Digil Mirifle ku jiray, Dir baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, siyaasiyiin waaweyn oo Daaroodaa ku jiray, siyaasiyiin waaweyn oo Digil Miriflaa ku jiray, siyaasiyiin waaweyn oo Diraa ku jiray, siyaasiyiin waaweyn oo Hawiyaha ku jiray. Waa la wada qaldamay, soo maa? Waayahay, 4 sano kadib maxaanu dhaxalnay? Ciidamada qaranka ma ka raysteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Anigu nin qabiil ma ahay, runtaan sheegaya. Askartii qarankee quruxda badnaa ee waktiga la geliyey Farmaajo uu dhaxal ahaan uga tegay dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar uu baabi'iyey iyo qaar noloshooda kala cararay Soomaaliya iyo kuwo baahan ayuu ka dhigay. Ciidankii qaranka dhulka ayuu geliyey, sababtoo ah ciidan qaran oo dhisan berri hadduu kursiga ku dhego, kursigay la qabsanayaan ama dalkay ka badbaadinayaan. Isagoo arrintaa ka duulaya ayuu ciidamadii qaranka nagala dagaalamay. Wuxuu baabi'iyey ciidankii qaranka, wuxuu baabi'iyey ciidamadii kala duwanaa ee Farmaajo waqtiga geliyey. Dalkii dhulka ayuu geliyey qaybta ciidanka. Bulshadii u mudaharaaday ee soo dhoweysay oo ku faraxday oo Muqdisho deganayna dhammaantood xaalufinu ku bilaabay. Maanta dadka Muqdisho degan midna gurigiisii waa la dhacay, midna waa lagu sii raad joogaa. Maanta qofka aanan dhibbana ahayn berri ayuu dhibbana u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, qofka kalena saa dambe ayuu dhibbana u noqonaya. Taasoo micnaheedu yahay shacabkuna waa ka shallaayeen. Bahdeennan warbaahinta ee taageersanaa waxa uu noogu jawaabay, annagana nooga dhigay dhaxal, inuu na xirxiro, inuu noo hanjabo. Qofkuu awoodo waa soo xiraya, qofka kalena waa u hanjabaya. Ee dhanka siyaasiyiinta, ragga majaraha u xaabiyey Madaxweyne Farmaajo ee dad ugu dhowaa waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Salaam. Khasaare iyo faa'iido waa khasaare, waana ka shalaayeen dagaalkii ay Farmaajo la galeen. Haddaba taa micnaheedu muxuu yahay? Ma jiro cid Farmaajo dagaal la gashay oo faa'iiday, ma jiro. 4 sanaa naga khasaartay. Marka 4 sano ayaa naga khasaartay. Maanta waxaan maraynaa muddo xileed dhammaaday, sharci lagu tuntay, dowladnimo la xooray, dadkiioo la barakicinayo, dhibaatoo dhan maanta qarankeenii Soomaaliyeed ay haysataa. Madaxweynena qasbaya doorasho indhaha naga gelinaya oo qasab ah, qaado ama ha qaadan, ummadiioo la handadayo, xabsigoo loo taxaabayo, waxaasoo dhan. Marka annagoo haysano dowlad iyo madaxweyne Waddani ah ayaan intaan qabyaalad iyo laaluush intayna qaaday ayaan u cararnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana dhaxalkii waynu helnay. Marka waxaan leeyahay, Farmaajow, adiga kadib dowladnimo annagu ma helin. Waxaan rajaynayaa doorashada Soomaaliya inaad noqoto madaxweynihii Xasan Sheekh bedeli lahaa. Kolley annagu casharay noo tahay, qofkana waa qaldami karaa. Ila ma aha mar dambe in qabiil lagu dufsa doono kuwa maanta silicsan dhibban ee Muqdisho jooga. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday mucaarad buu ahaa. Wuxuu noo sheegi jiray arrin la yaab leh. Maantoo kale markaan xusuusto waan yaabaa. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, qof aan u adkaysan karin qof mudaaharaadayo oo boor wata ma sidee buu ku dhihi karaa, buu yidhi, doorasho qof iyo coda ayaan shacabka u celinayaayo, shacabka aniga i dooranaya? Aqliga ma gelaysuu dhahay. Waa runtiis. Hadda asaga dadkii boorarka watay ee mudaaharaadayo uu xabsiga dhigay, wuxuuna na leeyahay doorasho qof iyo codaa waxay ka dhici doontaa gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah. Caqligeenna sidee bay ku gelaysaa, madaxweynow? Adiguba shalay waa diidaye oo caddayn iyo markhaatiya noola timid oo waxaa tiri dadka mudaaharaadaya qofka aan u adkaysan karin sidee buu doorasho qof iyo coda u aadi karaa? Runta laisku sheego waay. Waxaad adigu shalay tiri ayaa maanta ku hor yaalla.
Qof banaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, Yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan? Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan, waa qodob.
Qaarkii haddaadan ka fiirsan, ceeb ayaad dhexda ka gelaysaa. Hadda madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday aad uu uga cabsadaa, wuu dhibsadaa hadalladii hore looga duubay, sababtoo ah shalay wuxuu u hadli jiray si qof caadiya oo aanan xil dambe helin, maantana shalaytuu ka qabaa. Marka madaxweynuhu shacabkiibaa codka loo celinayaa oo dadka ayaa dooranaya hogaamiyahooda, aniguna dadka boorka wataan diidayaa. Shalay markii la xirayana waxaan lahaa dastuur baa u ogol, sidee maanta aan kaaga dhegaysanaynaa? Waa qaldan yahay. In maanta qofka xabsiga loo taxaabo waa dhibaato inteeda la eg weeyaan, aad bay u xanuun badan tahay. Waayahay, dhulboobka caasimadda, Madaxweyne Xasan Sheekh arrinta waaba sii kordhiyaba. Meel kaste qalalaasadii dhibaatadu waa kasii socdaan. Dhul in ka badan 40 sano la deganaa ayuu yidhi sharci kuma dhisna dhulkan, sharcigiisu waa qalad. Haye, arrin madaxweynuhu Ilaahay ka cabso. Maya, dhulkan haddaadan bixin lacag $30,000 dhulka waa la duminayaa. Sabarloogooyinkii ama sharciyadii dhulka shaqayn maayaan haddaadan dowladdan sharci ka haysan. Haddaadan dowladdan sharci ka haysan, cid dhulkaaga kaa dhegaysanaysa ma jirto. Soo dhibaataynteeda la eg maa. Muqdisho imtixaan adag ayuu geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Balse shacabka caasimadda waxaan leeyahay, idinkay culaysku idin haystaayo go'aan gaara. Silaca iyo dhibaatadan maalinba qofaa ooyi doona. Haddaadan maanta dhibanayn, berriyaad dhibaato doontaa. Haddaad berri dhibaatoo weydo, maalinta ku xigta intuu Xasan Sheekh madaxtooyada joogo dhibaatadu way idinku soconaysaa. Laba daran mid doorta marka: inaad qayb ka noqotaan halgankan ee keligitaliyaha looga xuraynayo Villa Soomaaliya iyo inaad silacan kusii jirtaan. Kolley anigu haddaad taladeyda qaadataan oo aad kacdoonkan ka qayb gashaan, alxamdulilah. Haddaad taladeyda diidaan ood kacdoonkan ka aamustaanna, rabbilcaalamiin. Kolley anigu labada dhinacba waa idinla jiraa. Anigu mar kastaba shacabkan u hadlaa. Taladeyda qaata, halganka ka qayb gala. Haddaad diidaanna, dhibaato berri hadday idinku dhacdo, kolley maalin walba qofka ooyaya waa soo gudbinaya ilaa meeshii nala gaartaba. Allow saal amuuraha siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inuu siyaasaddii ku guulaystay oo ay jabeen mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inuu siduu doono uu ka yeeli karo siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu aaminsan yahay maanta in aysan jirin mucaarad ka dhici kara nidaamka doorasho oo aan sharciga waafaqsanayn. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, barnaamijkan kii ka horreeya waxaan iftiimiyey Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid baa ugu dambeeyey oo dhaartay. Wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Cabdi Qaybdiid ka horgeeyo Liibaan Shuluq. Waa laba nin oo ilmaadeera oo Sacad u dhashay. Wuxuu doonayaa inuu ka horgeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur cayrka degan hadduu Alla ku idmaayo Galmudug. Wuxuu doonayaa Maxamed Xuseen Rooble inuu Sacadka madaxa u geliyo. Wuxuu doonayaa Hirshabeelle Harti Abgaal inuu madaxa isku geliyo, midkii Xawaadlana uu Xawaadlo kale u adeegsado. Cabdulaahi Sambaloolshe iyo Cali Cabdulaahi Cosoble, ilaah baan idinku dhaariyey arag. Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Cali Guudlaawe, bal arag. Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Liibaan Shuluq, Cabdi Qaybdiid iyo Maxamed Xuseen Rooble. Ninkan shaxdaasaa u dhiga. Marka shaxdan iska horkeenista waxay u baahan tahay maskax. Qofka maanta idin taageera xabsi u gelayaa, shacabka idiin soo bannaanbaxa waa la xirayaa, qofkii maanta aragtidiisa cabiro wuu xirayaa. Idinkuna cambaarayn iyo warqad Xasan Sheekh Maxamuud hal xabbo ugama qaadi kartaan. Run ma rabtaan? Ninkan sharci maba ilaaliya, muddaxileedaa ka dhammaaday, ciidan ma adeegsan karayo. No, ninkan muddaxileed inuu ka dhammaaday annaga keliya og, asaga ma oga. Mucaaradka waxaa la gudboon abaabul degdega. Turkiga waktiguu idinka luminaya, runtaan idin sheegaya. Dowladda Turkigu dadaallo badanay wadaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxay doonaysaa inay wada hadashiiso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, waana beentood, waktiyaa laga luminaya. Ankaraa lagu kulmayaa, Muqdishoa lagu kulmayaa, Xasan Sheekhna doorashadiisu iska wadanaya. Reer galbeedkuna laba awoodood markay isku dhacaan ay soo dhex gashaan. Inta ka horeysa reer galbeed aad sugaysaan oo arrintan gacanta ka qaban kara Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Maxaa idinla gudboon marxaladaha maanta taagan? Qoorqoor tala siiya.
Hadduu Qoorqoor Xasan Sheekh isku dhiibo, Cali Guudlaawena Xasan Sheekh uu isku dhiibaya, taa oo micnaheedu yahay Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb ayaa gacanta Xasan Gurgurta gelaysa. Maxaa marka idiin soo haray? Maamuladii saddexdaa haddii laydinkala wareego, maxaa soo haraya? Maxaa ku loolami kartaan? Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble, Doctor Kofi, dhammaan waxaan idin leeyahay, iyo Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, runta maanta waa idin hortaallaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, goormaad hurdada ka toosaysaan marka oo aad fahmaysaan Xasan Sheekh waddada lagu celi karo? Maanta haddaad tirahdaan warqadaan soo qoraynaa, warqadaas wuxuuba ka qaadayaa kibir in laga baqayo. Markaasaa maalin walba waxaa idinku dacdacsanaya ninkii ahaa Axmed Macalin Fiqi, Xasan Sheekhaa ka dhex hadlaya. Marka maalin walba waxay noqonaysaa shir jiraa'id, bisha Juun 4teedaa noo ballana, Muqdisho wixii ka dhac waa la yaabaya, shacabka hadday soo baxaana waa la xirxiraya. Xasan Sheekh waxa wax looga qaban karaa waa ciidan in laga horgeeyo. Inta ka horeysa waa riyo, wax ka hirgelayana malaha. Wixii soo kordha xaaladaha taagan, kolley anigu waxaan ahay wariye waxa iftiimiya, waan iftiimi doonaa, waana dul istaagi doonaa. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.